Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 147 tahriibayaal Soomaaliyeed, kuwa oo laga soo badbaadiyey xabsiyada magafaha ee dalka Liibiya. Dadka la soo celiyey oo u badan dhalinyaro ayaa diyaaraddii siday waxa ay ka soo degtay garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada la soo celiyey oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cabdulle ayaa sheegay inay jireen tacadiyo iyo dhibaatooyin loo geystay xilligii ay ku jireen xabsiyada.
War qaar lafaha ka jaban, qaar lugaha ka jaban, qaar maskaxda oo wax ka yihiin, ma fahantay?
Maryan Yaasiin, ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha ugu qaabilsan arrimaha muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, oo ka hadashay munaasabadda soo dhoweynta dhalinyarada la soo celiyey, ayaa sheegtay inay dowladda federaalka ka dhabaynayso sidii dalka dib loogu soo celin lahaa dhalinyaro badan oo weli jooga gudaha dalka Liibiya, waxaana ay ugu baaqday inay la soo xiriiraan hay'adaha shaqada ku leh soo celintooda.
Wadamada shisheeye ku dhibaataysan inay la soo xiriiraan safaaradahooda, markaasna saan ugu shaqayno say dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen. Soomaaliyaan dhisan karnaa, waddankeenna dhisan karnaa. Dhallinyaradan waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada. Inta naga maqanna Ilaahay waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsada badan inuu, maxaa la dhahaa, aan ka shaqayno saan ugu soo noqi lahayn.
Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Liibiya, Cabdi Cali Diiriye, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey xaaladaha la xiriira muhaajiriinta la soo celiyey.
Anigoo safiirkii Soomaaliya Libiya u fadhiya ah, xaaladooda aad baan ula socdaa. Xaalad aad u liidata oo tabaalaysan ayay ku sugnaayeen. Ilaahay mahaddiis, dadaal dheer kadib oo dowladdooda Soomaaliyeed ay gashay, waxay ku guulaysatay inay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta oo 147 dhan ay ku soo celiso waddankoodii hooyo.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Karen Johansson, oo ka hadashay madasha ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu caawinayo dadaalka soo celinta dhalinyarada, iyadoo ka codsatay inay dhalinyarada dalkoodii joogaan. Fariin muhiim ah in loo sheego dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka ku nool dunida kale inay arkaan kuwa ka tegaya dalkooda hooyo. Mas'uuliyiinta goobta ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen Yunis Xaashi oo ah u qaybsanaha waaxda Yurub iyo Australia ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo Hani Kurdlibaax oo ah la taliyaha dhinaca dhalinyarada iyo cayaaraha ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Maryan Axmed Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa dhammaantood muujiyey baahida loo qabo inay dhalinyarada dalka dib ugu soo laabtaan, waxaana ay ku baaqeen in gurmad loo fidiyo.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo cadadaas leeg in xabsiyada ay ku xanuunsanaayeen, ku xirnaayeen, laga soo badbaadiyo, ayna u tahay sumcadda iyo suuradda qarankeenaba. Waana Ilaahay mahadiis. Mar kastana dowladda iyo weliba shacabkana waxay u heelan yihiin had iyo jeerba in sidii loola tacaali lahaa dhalinyaradaas loogana qayb qaadan lahaa inaan ka miro dhalino hadduu Ilaahay.
Leeyahay waddan waxaan qabnaa barwaaqo sooran ah, waddankiina iibaansada. Haddaana haweenka gobolka Banaadir waa idin garab taaganahay, waana idinka caawin doonnaa inaan la shaqayno qolyaha ka shaqaynaya soo naqashadiina.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay in ay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii loogu gurman lahaa dhalinyarada la soo celiyey.
147 30 waxaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, inta kalena Xamar ayaa laga soo dejiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay hawshaas si wanaagsan ay ku hirgashay. Inta kaloo dhiman oo naga maqanna in saasoo kale looga shaqayn doono ayaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyana dadaal ayay waddaa arrintaas ku saabsan dhammaan dadka maqan in dib loogu soo celiyo dalka.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan, muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.